إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su'aal kooban oo ka mid ah su'aalihii maalinlaha ahaa ee Facebook. Su'aashani qof baa qof u weydiinaya, wuxuu leeyahay: walaashay ila dhalatay oo xumaantayda jecel, wanaaggaygana neceb, dhib ah, dhibna uma geysan. Heer waxay gaartay inay wax iga sheegto. Haddaan xiriirkeeda gooyo, ma dembi ayaa iga soo gaarayo? Masaladu waa laba qaybood. Xiriirkeeda goyntiisu xuquuqda anigana qaar baa lagugu leeyahay, isagana qayb baa lagu leeyahay. Qof walba qaybtiisaa saaran. Nabiguna alai slat slam wuxuu yihi: laysa alwaasilu bilmukaafi. Qaraaba xiriiriyu maaha qofka abaalguda. Haddii la xiriiriyana xiriirinaya, haddii la gooyana goynaya. Walaakina alwaasila man idaa qatacat raximuhu wasalaha, waa qofka marka la gooyo isagu xiriirinaya. Nina nabigu yimid alayh salatu wasalaam, wuxuu rasuulka ilahi, qaraabaday waan xiriiriyey, iyagana way xumeeyaan. Wuxuu yihi: saad sheegaysa hadday tahay, waxaad ku xiriirinaysa dambas inaad quudinaysa la mid tahay, iyagay dhibi. Mar dhib ma laha inaad goyso haddii xiriirintu dhib ka weyn inuu ka dhasho aad ka baqayso, ama dhib ka weynba kaa soo gaaro iyo fitno ka weyn. Waa laba dhibkii laba daran mid dooree, kii dhibka yar oo inaad iska ururiso oo ka gaabsata ah waad samayn kartaa. Wabillahi towfiiq.